Qaata. Midda kale, nin kale, nin Ogaadeena baa la caayay, isaguna waa Ogaadeen. Eemay hebel iyo hebel iyo hebel usoo jawaab. Isagu waa aya marka? Ogaadeenimada ma cid baa ka xigta? Inta uu Qays iyo nin kale oon meesha joogin iyo Xuseen Hudle uu aaneynayuu leeyahay, may ninka usoo jawaabaan?
Ninka Qays iyo Xuseen Hudle ma sheegin dee, xukuumad ayuu ka hadlaa, abo.
Xukuumadduu sheegay inaan labada nina meesha xukuumadda abaaduulaha ka waa la yaqaan.
Horta Xukuumaddan maxaa Qays iyo Xuseen bes ooga dhigteen? Annagoo dhana xukuumadda ku jirnay.
Ah, idhegaysana jiyo marka. Inaan isagu
Yaqabad baa ku hadashin maalin kasta mo.
Inaan ogaadenimadii ma ka baxay? Kuma uga baxay? Ma isagu usoo jawaabo markuu leeyahay hebel iyo hebel baa caayay oo nin kale oo in adeerkii oo aan waxba ku samaynin uu ku xoqoqanayo? Ona meesha nin kastoo caqlila waa garanayaa. Reerku hadda jawi degan buu ku jiraa, siyaasaddii waa barteen, ma jirto. Wallaahi waa nasanay. Awyadan maytidaanadii baa nasatay 24-ka saac. Maytidanadii iyo ehlu sharafkanagii iyo dadkii mujaahidiintaaba halkaa lagu caayay oo waxaa lagu raadinaya Najiibo. Adigu waad garanaysaa. Nin aan dan kale lahayn oo 24-ka saac leh la caayayo, oo abwaankiisi la caayayo, oo ehlu sharafkiisi la caayayo, oo muud ku jira oo le afka ii fura, oo na ogaadeen afka ii furiyo waxyaabaha noocaas waa ka tegey. Gruubka saxdaa baan hadda sheegaynaa inaan runta markii la isku sheego. Gabay baa wuxuu ku jirta, waxaa ku jiray: afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jaray, xaashe nin libi kaa xigtay xumihii waayaab. Ima duushaa baa yidhi, anigana shalay baad ii nacamlaynaysa, kuwana maanta war anu cid uma nacamleeyo. Ma duushaa isagoo dulman oo meel cidlaa lagu soo xidhay oo baalaha saa laga raacay baan anu soo qabtay oon dadka dhex keenay. Markii dambe u garqaada baa la yidhi. Marka anu meesha keenay, anu sheekadii markii la heshiiyey een ogaaday nimadii ninkaa kusoo celiyey, ninkaasoo toloobay baa soo qabtay, gacanta soo qabtay. Ma duushaa dee waa bilaa abaal, abaal male ma duushaa. Oo waayo Cali hadduu nin abaal ku leeyahay, Cali Duulane hantidiisi iyo xoolihiisi oo dhan ma duushaaba qaba. Maantana wakaa walaal iyo waxyaabuu ka sheekeynayaa oo nin meesha wax doorasho la yidhahdo Walaha annagu waanu garanay.
Inaadan ninkaa Cali Duulane Inaadan ma duushaa Cali Duulane waxba kama sheegine, maxaa markaa ugu xuxinaysaa?
In adeer wuu ka sheegay, wuxuu yidhi Cali Duulanana waa la difaacayaa, SYC na looma lagama hadlay arrintiisa.
Dee markii si loo fuliyo waa runtii de.
Dee yaa ka isagu waa isagu mu ka hadlo.
Ilaahay baan ka cabsana bini'aadam annagu.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Boqorrajiyo ma maqashaana?
Waa qaldan yahay.
Hadalka aan wadaagno walaalayaal, hadalka aan sisino iyana waxba ma xuboon qof walba hadal. Maasha Allah. Warniyahow, horta hore dhammaan aad baan u salaamayaa akhyaarta sharafta leh, karaamada leh. Qof walba maqaamkiisaan ku salaamayaa, inta kor yururta iyo inta hoos kada loobta. Boqor Najiib aad baan u salaamayaa. Waa public figure of OG, aad iyo aad.
Weliba markaa dhammayso mase naga daa, ku soco, ku soco aabo, ku soco. Wallahi meel xunaan ka tuuraya wallah.
War cabsi Cabsi kuguma aqoonin weligii, cabsi kaagama baranin baani.
Caawa waxaan ka yaabaa inaan Dhulbaanta ku gardaroodabo, Dhulbaantaan ku gardaroon rabaaye, Dhulbaanta kal iyo laabni oo ugu gardaroodo, may maqashaan? Aan fiirino bal inaan isdifaacayno usbuuca.
Wallahi Ilaahay baa ku dhaartay.
Dhulbaanto Col baa nii soo gala, diyaar iska dhiga mar.
Haddaad Dhulbaanta ka hadasho, rag baa ka soo horeeya Ogaadeena oo waxaa weeye
Sida Horta billahi ayagana waan wasayaa, waa isku dul wasayaa kulli. Siida siida qartago caawa.
Horta niyow, horta balaayaa tahay, imtixaan baa tahay.
Iigaada gabayadii aan raadiy, gabayadii Dhulbahante kufurta billahi Dhulbahanta oo isdiyaariya caawa siida.
War haddaad ka hadasho, waxaan hubaa in adigana lagu daba dhigan baan hubaa oo la dhihi Boqor Najiib waa horgal, Boqor Najiib waa tuug, Dhulbahantuu ka hadlay. Inaad ogaadeen caydaa yaa uga fiican inaad Dhulbaanta caydaniyo. War Boqor Najiib, baashu meeshay maraysa madaa ogba? Aduu falanqaad ku mashquulsanayd. Baasha heshiis baa la gaadhay. Abwaanadii Dhulbaantaha waxay dhaheen waxaan samaynaynaa madaxweynaha Daarood hebelo, waxaanu kugu dhufanaynaa 4 million, giftarada Dhulbahantaa kugu filan.
Waxa ma duushaaya dhahay, waxa waa been inaad ma garan.
Waar waxaas anaa joogay, Boqor Najiib, ma baan baad iga barataani? Anaa qolka saaraa hogaamiye niyow. Adima Najiib, maxaa nabitaankii u wata? Wallaahi Hoos
Maxaa la dhahay? Maxay dhaheen aa dhahay?
Waxaa la sameeyey doorashaa la sameeyey horta hore.
Haye.
Doorashada markii la sameeyey, waxay dhaheen waxaad uga tanaasushaan ninkii la dhihi jiray, maxaa u sheeg, hard tubag maa la dhahaa, hard tubag soomay, ninkii Dhulbaantee soo baxayey.
Hogaamiyihii guud ee beesha Daro.
Soomuuna ku soo bixin?
Haa.
Meeshaas waxaa baarlamaanka noo ahaa soomaha Durkiye.
Oo caday wato.
Oo caday wataa meesha jaagnaa oo cadaynaya, ma garatay?
Sax.
Miiskiyaa lagu wada hadlay, waxaa la yidhi intuu marka
Waa gartay. Kool baa soo galay shaashadda garaaca. Markii arrimaha Ogaadeen laga hadlayo, shaashadooda hataa 10,000 ma dhaafeyso. Cagtaay, wallaahi bilaa waa hurdaa ku jirtiin, hurdaa ku jirtiin.
Yow, boqornajiyo way maqlaysaa? Meel baa ku jiray qolaa rar aan ka qaadanayay.
Diida Cabdiqaadirow.
Yow, aan meel baa inaad ku jiray waxoogaa, ma telefonka xorriyadu ma haysan inaan ku hadlo. Meel baan haddaan iska soo baxay. Yo, ninkaa in adeerka Haradigeed, inaad Haradigeedow, nin odayaa tahay, nin maqaam labaa tahay, inaadan lagaagama baranin. Waxaan hadda meesha markaan ku jiro aan maqlaayay, waxaan kaaga baranina ma aha. Inaadan haddaad in adeerkaa haysato, cidi kaaga helin mayse ee tunka ku dheg oo isaga saa doonto aflagaadee. Laakiin adeer, waxaan kaaga digayaa inaad magacaaga, sumcaddaada aad ceebayso. Marwooyinka guryaha fadhiya ka fogow. Arrinkaa kuguma taageersaniniyo, waa qaldan tahay ilaadeerow. Dhaqan Maxamed Subeer, dhaqan Ogaadeen iyo dhaqan reer Isaaq iyo reer Cabdille iyo reer Cismaan toona maa in adeer. Waxyaabaha oo dambe in adeer ha u noqon. Nin haddaad maagan tahay, war ninkaas suya uga dhaanso, isaga ku soco waxyaabaha hadda. Laakiin aan maqlayo niyo, stop please brother. Sumcadda uma fiicna xataa. Iyo ha ku hadlin adeer, hana dhihin. Haddaa hadda fiiri ma dushabaad ku dhegantahay, soo maaha? Waa in adeerkaaya waxbaa isku qaban kartiin, cid idin soo kala dhexgelaysaa ma jirto, ma fahantay? Inaad adiguna rag ilma adeeraha ku dhex dhimanayna qadiyad guud in adeer ka hadal. Haddii aad leedahay hadda ma dushaadada, maxaad uga hadli weyday? Isaguna uu leeyahay kuwan maxay uga hadli waayeen? Dee rag ilma adeeradiin bu isaguna ku dhegan yahay.
Ma inaad dhegayso.
Adigu in adeer ninka shakhsiyadaada u maag in adeer maana ninkaas ninkaasaan la hadlayaa.
Inaad aniga dhegayso, dhegaysta, dhegaysta aniga Cabdiqaadir.
Ninkaas
Najiiba waxba igu shaabadeeyey kaadi ninkaas.
Najiib aan dhameeyo ii kaadi
Iikaadi, iikaadi, inaad wax baa caddeyn rabaa, wax baa caddeyn rabaa. Inaad ma duushaa qofkii koowaadu ku dhego oo balaayada maanta uu marayo anigu ahaa. Anigaa halkan caddeeyey inuu horgalla raacay, tiim aan dagaal kula jirnuu raacay, buuq ku furay, looga ku qabsaday, dhibaateeyey, buudkana la dulmaray. Shacab ayuu ahaa. Hadda hadduu xukuumaddan qalad ku arko, dee wuu hadlaya, wuu sheegayaa, dee waa qof abwaana, wuu ka hadli karaa arrimaha Ogaadeen. Yaa la dhihin marka libaax buu raadinayaa, wuu gaajaysan yahay. No, wuu hadli karaa hadduu qalad jiro, qaladka wuu sheegi karaa. Inaad maxay tahay hebel libaax buu doonayaa iyo
Najiibo inaad iikaadi aan dhammaystira hadalkayga, aan intaa dhammaystira. Iikaadi inaad horta inaad iikaadi de may waa baaba soo dhigayaaba anu muhiimadiiba biyo aan biyo baxoga iikaadiya agnajiibo in adeer horta mid baa kuu sheegayaa.
Horta inaad soo dhow inaa ma intaa yar ba inaan kaaga jawaabaya. Ii soo dhig
Yahow, marka Ilaah laga cabsado, xaqiiqda laga hadlo, ilo adeeryaalow, anu ma aqaano, wax qaldan ma fahmin mana garanayo. Ninka odayga Haradigeed, marka Ilaah laga cabsado, anuu si qaldan u dhigi is og iyagana u taallaa. Laakiin anugu midda ninka odayga waxay tahay un aan ku qoonsaday oo diidanahay, dhaqan aan kugu aqaano weliga kaa maqlay ma aha. Adigoo caarka iyo ma garanaysaa birimageedada ragga ka hadlaayo waxaasoo kale niyo mar isagay noqotay. War abwaankaaniyo af buu leeyahay, ma duushaacida hadalka ma badiso, isagaa iska kaa qabani. Laakiin adeer, annagu waxaan diidanay inaa adiga aad qabto in nin kale uu afku soo taago, dee kama yeelayo, adna kaa yeeli maayo dee ilaadan. Marka waxyaabahaasaa kuleeyahay in adeer naga ilaali daaseed, aan wax kale ma u soconba. Ama isagay noqotay. War aniga niyo waxba igama gelin intay siijin inta iska qabsanaysa ayaga. Waxa weeyaan waxaa la yidhaha haddii laba libaax yaa oo muran dhex maro, macmacaankii kuruska waa la iyagaa hadhow tolan heshiina ayaa waxaan isku haystaa. Waa maaweelo allacuba walahwi waa meesha socotaa, waa ciyaartii madadaaladii dadka waaweyn baa meesha dhex ordaysaa. Wax intaa ka badanna ma jiro inaad ninna xoola lagama dhicin, ninna waxba lagama haysto, ma fahanteen? Meesha waxa ka socdaa inaad meesha waktigaa laysku dhaafiyaa, waa layska soo galaa. Waxaan meesha ka jira madaxweynaha TikToka bannaan ka shaqeyn ma aragtay? Koob shaaha xataa soo ku bixin ma aragtay? Inta yar bay dhex joogtaa sheekadu. Halkan markay ka baxdana meelahaasaa laysku wadaa. Ma waxa
Ii kaadi inaadan Qays iyo Xuseen.
Ma aragta meelaha ma jirto inaad
Najiibo, inaan
Inaadan
waa inaad soo dhigta, waad ila hadashay mogta, aan kaga intii kaga jawaabay.
wallahi Cabdiqaadir waxaa kula hadlo, kula hadlaya Qays Caamir iyo Xuseenna loo sheeri jiray.
Najiibo, inaan yar wadi karo horta inaadan anigu ma ihi nin caariya.